Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Maanta taariikha igu dhacday, taariikhdaasaa rabaa inaa idinkaga sheekeeyo. Horta anoo guriga iska joogo waxaa dhacday, waxaan fiirsanayay Maslax Cabdihaliil iyo Shaadi Sharaf oo tiyaatarka joogaan. Xusuus aan ku galo, hadda kahor waxaan soo xasuustay ninka oo wiil oo ciyaal Xamar iska ah oo laakiin magaalada ku dhashay oo ku barbaaray, gabar baadiye looga keenay. Markaasaa xariifkan saaxiibtiisii asaga markay ka baxeen 7da oo wuxuu u wada tiyaatarka. Marka barnaamijka iidheedana waxaa soo dayn jiray Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha. Goorma, meelma iyo meeqa? Walaahi xusuus waa, iska dhaaf, weliba xusuus qurux badan waa. Marka markay arooska ka baxeen oo tiyaatarka u waday, markay riwaayadii ay aadeen, markay riwaayadda kasoo baxeen oo guriga keenay, oo wuxuu dhahay, "Yaamow hee ebow," ay dhahday, "Golaha Murtida iyo Madadaalada cawada tagnay," oo dhahay, "National Theatrkana hamiin dambaa ku geehaa." Hayee dhahday. Maalinka dambe Radio Muqdisho waxay ka maqashay inay riwaayad ka socoto Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatrka. Markaasay dhahday, "Eeboogay Cabdiyaaba kala reebay, xoo iskugu daraa raadii waa la qabdhabayaan," ku dhahay. Walaahi maanta anoo horta sida loo qurux badnaysiiyey oo bilicda tiyaatarka iyo agagaarihiisa markaa arkay, maanta anoo xusuus iska galay oo isdhahay, "Ma iska baxdaa? Walaahi saan talama ahane, qurbo waa ku dilooday, dadka dhanaa walaahi qurbaha naceen," anoo isdhahaayo, walaahi haddaa berri iska awoodaada hadday tahay berri waa iska bixi lahayd, anoo isdhahaayo waxaa la iisoo sheegay xaafadda dhan inay askar imaatay oo dagaal dhacay oo maxaa dhahaa isheeg tii dheereed ay ka dhacday. Mana kuu ogay, ani YouTube iska fiirsano, iska baashaalooya, tiyaatarka iyo Muqdisho quruxdeeda iyo afaarahaasaan ku maqanahay. Gabar ordaysaa ii imaatay, waxay tiri, "Meeshaan ma fadhidaa? Xaafad waa lagu kala kacay." Waa orday, gabar walaashay telefoon u diray, see wax u jiraan? Markaase waxay dhahday, "Sisin ma aragtay? Sisin oo gacan lagu shubay oo hal mar la afuufay, uf la dhahay camal aa loo kala firdhaday. Isxirxir, isdiyaari." Anigii Xamar u fafakanayo oo tiyaatarkaa arkay, xusuusaan galay, haa ku jiray, lugaha ka jiraya ku dhahay naxtin. Hor aniga diyaar ma ihiye saacadaane. Waxay dhahda, "Walaale, wax ma kuu sheegaa? Dadka dhan waa la kala dhuuntay, qof walba inta guriga joogtana waa isdiyaarisay. Xaafadda dhan waxaa ku wareegsan, maxaa la askaraa ku wareegsan, isdiyaari." Naxtin aniga walaahi wareer waay, see yeelaa hadda? Ani wax ma ii diyaarsanee, ani maxaan sameynaa? Qosol. Gabdhihii waxay dhaheen, "Ee hadda le ma dhehayno, wallaahi waa kanaa tiyaatarkaas haddii Sharaf aan ka arkay, tiyaatarkii waa la qurux badnaysiiye, Xamar caadi ma ah, waa kala kacsan tahay, waa baxaa." Waa isla hadli rabaa, wallaahi joog haddii la idhaho stress igu dhacaaya. Ma dhehayno ee isdiyaarihe, intee ka bilaabaahe, intee ka bilaabaa? Wallaahi bootale lagu haaya meeshaan. Dadka qurbaha joogo maaragtay oo ani aan kamid ahay, beelle dadka ka dharjinooyin. Waa baxaa, wadankiyaa u socdaa, intaan ka baxay markii rumey rumey imaatane meelaa u socdo male, meel injeeda male. An yaa see wax u jiraan waay, see wax u jiraan ah, saasay wax u jiraan, isdiyaari. Wallaahi wareer waaye, ani hadda baxoo diyaar mabuu ihiye, yaa muslin eh. Wallaahi anoo saan eh maa ilmahayga u tagaa? Adi waxaa lay dhahay, ewelba adaa qarash geli laheed oo isdhiibi laheede, hadda gurigaagaab lagu imaanooya, isdiyaari. Wallaahi asxaabey, wallaahi taariikhdaasa igu dhacday maanta. Shil xoog lahaa dhacay, igaaraa habartiis dhala fiimta oo tana camal eh qabta oga gadiye, askar, ambalaas, adduunyo, xaafadda dhan waa la xirayaan ku dhahay. Aniga warmooga ku ahay meelaa Muqdisho aheenna, wallaahi alcadiim, Soomaaliya ku waasha. Ani Soomaaliya meel aan ahayn maka fiirsanayaan ku dhahay internetka. Maantana inta le u gadi, Xamar maxaa ka dhacay, Facebook le aad. Facebook wallaahi ebel ma geli jirin, hadda waa ku qafiife. Xamar maxaa yaalo, Xamar see noqota, Xamar see isku badashay? Horta maanta waaba hayi kacayba markaa arkay tiyaatarkiisoo u qurux badnaada. Ani waxaan ku ogahay waa qurux badnaay markiisa horeba, Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatrka markii horeba way qurux badneed, laakiin hadda markii la dayactiray oo saas laga dhigay oo galabtii aa arkay ilmihii oo maxaa la tiyaatarkii soo bandhigayo, quruxdiisa iyo bilicdiisa la wadaagaya dadka, markaa arkay wallaahi waa qiiroodayaan ku dhahay. Niyadda dhan waxaa iska dhahay, saan talama ahanay qadaamnimo iyo Shaqo carbeed leh ha ku jirine ama kasta kuu dhimane, wadankaaga aa ku dhamaysataa. Maxay kugu taalahe? Meeshaan iyadoo la kala ordaya la imaaday, hataa gurigeena ma lagu soo leexan, horaa loo sii kala carray. Waxaa layidhi dad waxay aadeen xadiiqada, meelaha oo isheeg waxaa loo aado soo socodka iyo baashaalka. Dad waxay aadeen xadiiqada, dad guryo islaameed oo kaleeto, dad sharcilay raadsadeen. Wallaahi kabtay ma aragta, karankay ma aragtaa ka dhacday. Laakiin ani horta meel ma isku nuuxin, maanta dhan telefoon le ku jira. Maxaa la sameeyey? Haya, askartin baxeen, hoos u hadlo iyo filin filin iyo waxaan bilaaba lagu kajareys. Marka asxaabtayda qaaliga ee taariikhdaas igu dhacdayaan raba maanta inaa idinla wadaago. Wallaahi bilaa, Ilaahay waddankeen nabad ha nooga dhigo. Xamarey waa kuu soo socdaa biidni Illah haddii Ilaah yiraahdo. War inta Xamar joogtay, Xamar igu salaama, ilmaheyga, hooyadey, walaalahey, kulligii iyo asxaabteydoo dhan. Inta Xamar joogto, Xamar igu salaama, u sheega inaan usoo socdo. Waa idin salaama, walaalaheyga qaaliga.